Markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayo, horta waa laygu camirta. Rag iyo dumar wixii meesha joogay haba iima reeban, horta waa laygu camirta. Albaabka marka sii gelaya, horta waa soo istaagay. Markaa soo gudbay, qof wuxuu dhahay, "Maxaa jalbaabka?" Hal maraa laisla qaylay, jalbaab gabadha. Marka waxay dhahday, "Waraa gabadha ka leexda, gabadha waa la yaqaanaya." Ani marka inaan la sii hadlay muhiimad.
Okay, xalfad weeye, muxaadaro maaha. Waad xijaabataa, soo maaha? Orod muxaadarada ish. Gabdhaha noocaasoo kalea wallaahi adduunkan anigu ugu necabay, dhiigga igu karsane, iyadoo keliyana ma haysta anigu.
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, see tihiin? Fiicantiin? Soo dhawaada idin leeyahay oo walaashiin iyo mar kale iyo video kalento cusub. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Subscribe waa inoo muhiim. Maxaa dhacay? Subscribe one week oo sii maraa YouTube-kan, welina ma gaarin. Maxaa waaye, 1K ma gaarin. 1K inaa na gaarsiisiin videoga markuu idin soo gaaraya, insha Allah inaa 1K na gaarsiisiin isku daya. Video kor nooga qaada meel kastoo aad joogtiin. Like-tana videoga hala saaro. More aa like saartiina waa more oo meel dheer gaaro. Soo dhawaada marka, soo dhawaada idin leeyahay. Maanta aniga meel sara korkeyga haddaa sarto, meel sara dhiig malahanaan ku dhihi lahaaye. Waxaa ku dhahay maanta aada u xanaaqsanahay, xanaaqeygana wuxuu maroyaa heerkii ugu sarreeyay. Yaa soo dhawaada idin leeyahay. Heer waxaa taaganahay maanta, Soomaaliye, heer waxaa taaganahay maanta xijaabkaas aan isku cayno. Yaa wallahi ciila i qabtaa ku dhahay. Marka heerka meeshaas Soomaali ay maraysa markaa arkay, yaa xijaabkan waajib waayo oo Ilaahayna saaray, waajib oo adag oo weliba waajib oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay waayo. Xijaabkan aa ujeedid, xijaabkan aa ujeeda, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay in aan xirano oo marka ugu horeysa aan gurigeena ka bixin, haddii aan gabarnahay, muxrim la-aan aana meel aadin. Waxaa ku dhahay Ilaaha nagu waajib yeelay xijaabkan. Heer maanta waxaa taaganahay qofkii xijaab wato waa reer baadiye la dhaha. Yaa shan xijaabaa isku soo kor xiranaa ku dhahay, reer baadiyo waa car waa kaasaa isoo dhaha, shan xijaabaa isku soo kor xiranaa. Yaa waxay qaban kara? Yaa gabar habeen dhaweeta waxaan arkay oo TikTok caanka ah oo la dhahayo Qatar Qiyaas, oo gabadha waxaan arkay 48 saac hadda lasoo dhaafay social media. Qofkii daawado waa daawatay, kulli waa wada aragteen aan umaleynaa. Ani hadda anaan weli kasoo hadlin, laakiin waxaan kasoo hadlay gabadha qaawaneeday oo la dhahayay magaceedii Iftin Model, oo diraceeda ilaa halkaas saakada ee wadatay. Bismillah, horta qof gabar Soomaali oo noocaas dhar ay weli xirata maba jirta ila tahay ani. Marka gabadhaas oo waxaan arkay oo noocaas u labistay isla xalfadaas waa. Marka gabadhan xijaabka waxay tiri gabadhaas, yaa clipkeeda waa idin sii daari doonaa, waa ila dhageysan doontaa. Aan soo galay dhahday, yaa koow aan soo galay xalfadda irida, waxay tiri nin iyo naag waa leegu oriyay, tiri waa leegu shitay dhah. Maxaa waa xijaabka? Maxaa waa xijaabka? Subxaan Allah, oo Soomaali heerkaas maa taaganahay? Yaa heerkaas maa hadda maanta aan taaganahay aan xijaab isku caayno anagoo Soomaali ah? Ani arrintaas ma filaynin gabdho Soomaaliyeed oo maanta oo dhahaya xijaabka isku caaynayo. War adduunka meel walba haddii la tegay, xijaabkeena wax ka qaalisan waa la waayay. Gabdhaha Soomaaliyeed xijaabka laalaado oo rasmiga ah, gabar kasta adduunka meel kastoo muslimka loo yahay, Carab iyo meel walba, xijaabkaas oo saanoo wada asturaya meel laga wato oon Soomaali ahayn ma jirto. Soomaaliya idinkan maanta noocaas maa keentay? Gabadhii xalfadda soo gashay, maxaa waa waxaa ku soo gashay? Waraa fiiri gabar ii sheeg horaadkeedii ii sheeg oo banaanka oo waxaan ku dhahay asturneen, xabadkeeda asturneen, garabkaas ma ujeedaa? Waxaa la gashtay ee bahal khafiif ah oo garabka dhan soo saarayso. Gabadha xalfadda loo dhigayo naftikeeda, waxaan ku dhahay dharka ee wadatay Ilaahay xaaladiisa ogaay, laakiin Iftiin Model gabar la dhahay dharka ee wadatay oo dhaamay boqolkiiba waxaa 50. Marka Soomaaliyey, aniga wallaahi aada u xanaaqay marka xijaabkaas arkay maanta. Xijaabkaas gabadhaas lagu caynaya markaa arkay. War xijaabka maalin walbana waxaa Ilaahay ka tuugaa, Ilaahu Rabbiyo social media soo gashay, Ilaahu Rabbiyo, maalin walba wallaahi Ilaahan ka baryaa, Ilaahu Rabbi ha ugu fidneynin, Ilaahu xijaabkayga iyo adkee, Ilaahu Rabbiyo, maalin walba Ilaahay ka baryaa. Idinkane gabadhii xijaabkeeda ku asturnayd, wallahi gabadhaas maasha Allah, horta waa ugu hambalyeynaa. Qatra Qiyaas, hambaliyaa ku leeyahay xabiibti. Xijaabkaadana ilaa iyo maalintaa ka dhimanaysid, maalinta moodka oo ku imaanaya lagu karfanaya karfanta midda labaad oo asturmaantaada ha ahaato. Laakiin hal midoo kale kuugu dardaarmina.
Nimanka oo waxaa xoogaa lasoo duubaysid ina xoogaa waa laga fiican yahay aa iska dhaafto, taasaa xoogaa wanaagsan. Laakiin inkastoo aa asturan tahay, yaa waa asturan tahay, maasha Allah, Ilaahay asturmaantaada ha kuugu adkeeyo. Marka kilibyadeeda idin sii dayna iyo gabar Qalbi la dhahayo oo caynaysa xijaabka.
Aa ku sameyso mase dooq ahaan aad jeceshahay inaad xijaabka mar walba aa wadato?
Maya, horta aniga soo jiidasho haddaa ogaa lahay oo macnaha ku talagal u samey lahaa barnaamijkan, maarag muuqaalo badanaa duuba kari. Haddaaba ogaa lahaa macnaha inay waxaan ay wax soo laabanayaan yihiin oo macnaha hadalhayn dhali kara. Ana hadda muuqaal mau duuban ba, wax yar lee soo duubabe.
Okay, falcelinta aa meesha kala kulantay?
Horta xafladda aniga markaan tegey, xafladda markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayo, horta waa laygu camirta. Rag iyo dumar wixii meesha joogay haba iima reeban, horta waa laygu camirta. Albaabka ma kasii gelaya, horta waa soo istaagay, markaa soo gudbay qof wuxuu dhahay, "Maxaa jalbaabka?" Hal maraa laisla qayliyay jalbaab. Gabadha marka waxay dhahday, "Waraha gabadha ka leexda, gabadha waa la yaqaanaya." Ani marka inaan la sii hadlay muhiimad ma ka dhigin, waa kasoo gudbay. Marka haddana gudihii soo galay oo aan fariistay, haddana gabar kale inaad dad magaceeda inaa sheegay maraba, laakiin way is ogtahay.
Caan waa soo ma?
Haa, waxay ugu tiri, "Qadrasaan maxaa waaye?" Maxaa iga halaysanaya macnaha? Ani marka dadka horta badanaa markii ayaan ismoogin isku horeyso qofka ma waa isbedeshay, waa caatooday, waa cayish ayaan taani oo nuurus alis dhaa mugtahay sas inay ka wadaa umaleynaya. Hee saaxiibey, maxaa aragtaa dhah? Hee, maxaa ma labisnid, ma ku marsana, ma shidnid camal. Marka waxaan dhahay, "War meesha maba ogeynaa dhaa, waa kasoo kordhaca macnaha xafladda. Ogaal ma ku imaanin in xaflad meesha ka jirta, ma ogeyn, si caadiya macnaha cajiina iska doonan ayaa dhaan fahamtay.
Okay, xalfadda maad usoo labisan oo maad soo aadin miya?
May, waa xafladda waa soo aaday. Laakiin macnaha calishaan gabadha sida ay ii aragtay jawaaba intaas uga dhiga macnaha.
Sax, saasaa gabadha ku qancinaysa.
Gabadha macnaha iska qancinaya.
Ee dooq ahaan waa usoo labisatay xalfadda.
Macnaha de waxba macnaa iisoo kordhi mayso haddaan la murmo aan iraahdo kolley waxaan ah waa ujeedaa mogtahay. Hadda la murmo iraahdo, "Maxaa iga halaysan dharkayga qabaasaana?" Waxba waa ogtahay anigana weligay inaan sida ahayn way ogtahay. Oo hadda qofku qof markaas iigu horeysa hadday ahaa lahayd macquul xitaa mogtahay inaan qanciya, laakiin qof aqoon ii lahayd maahano.
Sax, aad dadku falcelinayeen waa adigada.
Marka wallaahi Markii sas dhalinyaradana sas lagu camirtay, gabartaana saas ay dhahday, ani dhan horta meelaa iska fadhiisto marka.
Tagtay.
Gabadhaada asturan haddaa isku haysatid, gabadha asturan maxaa meesha ku geeyey? Waa ogtahay meesha inay niman joogaan, soo maaha? Waa ogtahay inay gabdho qaaqaawana joogaan. Waa ogtahay inay muusig iyo macsiyana ay ka dhacayso. Waa ogtahay inaan meesha lagugu talagalin. Maxaa meesha ku geeyey?